Maraykanka ee sirdoonkiisa u gacan geliyey sirdoonka shisheeye, isagoo dhaafsaday dadkiisa iyo dalkiisa lacag iyo jacayl. Enric Ames wuxuu dhashay 26-kii May 1941-dii magaalada River Falls ee dalka Maraykanka. Aabbihii Sirleton Ames wuxuu ahaa nin sirdoon ahaa oo ka shaqayn jiray CIA-da, hay'adda ugu awoodda badan ee sirdoonka Maraykanka. Wuxuuna had iyo jeer maqli jiray markuu aabbihiis la socdo hadal ku saabsan qarsoodi, xog iyo daacadnimo ku dhisan waddaniyad. Carruurnimadaas ayaa nolosha Ames ku beertay xiise ku saabsan ka mid noqoshada sirdoonka, wuxuuna jeclaa sheekooyinka ku saabsan basaasiinta, ciyaaraha maskaxda ee dowladuhu isku adeegsadaan. Markuu weynaaday wuxuu bilaabay inuu rumaysto inuu leeyahay awood uu ku galo adduunkaas qarsoon ee sirdoonnimo. Markii uu dhammeeyey dugsiga sare.